Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Turkiga oo ciidankiisii ugu badnaaya diyaarado dagaal ka dejiyey deegaanada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Haddaba maxay yihiin ciidanka Turkiga ee ka degay magaalada Laascaanood? Ciro oo arrintan aada uga carooday, tallaabooyin ay qaadayaan, wararkii ugu dambeeyey, Somaliland oo ka naxda tallaabadan iyo Turkiga qorshahan uu ka damacsan yahay deegaanada SSC Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey, macluumaadka xasaasiga ee la helay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, balse marka hore inta aanan faahfaahinta guda gelin waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukmanaya barteena Rays TV. Sidoo kalena qeybta hoose aragtidaada ama commentiga faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey Turkiga ayaa qaaday qorshihiisii ugu weynaa ee la xiriira arrimaha Somaliland, isaga oo ay markaasi ciidankiisu oo wata diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo u degsan dhanka Villa Soomaaliyana ka socda ay ka degeen deegaano dhaca SSC Khaatumo. Waxaana hadda lasoo warinayaa in qorshahan Turkigu u qaaday laba arrimood oo soo dedejiyey safarkiisa uu ku tegayo magaalada Laascaanood, ciidamo badanna halkaasi uu uga dejiyey. Qorshaha tallaabooyinkan qaadisteeda la xiriira waxaa lagu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay aada u soo socdeen, waxaana hadda ay suurtogeliyeen in ciidankii ugu badnaa ee Turkiga laga dejiyo deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana ay si gaara markaasi hadda ugu muuqataa qorshihii ugu weynaa oo ay hirgelinayaan dhanka iyo maamulka Firdhiye ee Waqooyi Bari. Firdhiye ayaana waxaa wararku ay sheegayaan inuu dalbaday ciidankaasi si deegaanada SSC Khaatumo loo geeyo. Turkiga ayaana markiisii ugu horreeyey si toosa waxa uu ugu milmayaa siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland ee isdiidan, isaga oo horey ugu guudiyey in uu markaasi maraakiib dagaal geynayo deegaanada xeebta ah ee SSC Khaatumo hadda ay gacanta ku hayaan, waana dekadii markaasi Laasqoray iyo meelo kale oo ay hadda ugu weyihiinba deegaanada gobolka Awdal oo lagu haye oo Turkiga hore ugu guudiyey inuu isagu tegi doono. Hadda lama oga qorshaha uu qaadi doono Turkigu iyo sababta ka dambeysa arrintan oo hoosta ka riixaysa in uu qorshahani u qaado. Haddana waxaa wararku ay sheegayaan in si deg dega Turkigu uu arrimahan u qaaday tallaabooyin ku milan siyaasadeed oo xooganna xilligan uu la yeeshay dhinacyadan qaarkood ama uu ku milmay arrimaha siyaasadda ee laysku hayo. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya iyo dhinaca kale ee Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari laga dhisay magaalada Laascaanood, waxaa sare usii kacayay goodinta Somaliland iyo inay ku goodinayeen weeraro ay qaadayaan, iyaga oo garba ka helaya dhinacyo kale oo dowladda Soomaaliya haddaba ay ishayaan. Qorshihii ugu weynaa ee arrintaasi looga hortegayo ayaana lagu sheegay in ay ka socotay deegaanada qaarkii oo ay markaasi uga hortegayaan tallaabooyinkaasi, waxaana SSC Khaatumo hadda ay ku goodinayaan dhankoodu inuu socdo qorshihii ugu weynaa oo ay dhul kale oo ballaaran kusii qabsan lahaayeen, halka dhankooda iyana loo goodinayo oo ay dhinaca kale Somaliland iyana qaadayaan tallaabooyin kale oo culus oo miisaan gooniya xambaarsan, laguna tilmaamay inay yihiin kuwo kale oo iyaguna ay aada ugu sheegeen ama ay ugu soo qaadeen tallaabooyin kale oo ay dhinaca iyo Laascaanood usoo qaadayaan, iyagu oo ku goodiyey weliba in maxaabiistooda ay sii deysanayaan, weliba si awooda ay markaasi ku deysanayaan. Waxaa wararka qaarkii ee la helay ay muujinayeen in ay Somaliland shuruud adag markaasi ku xirtay qorshahan deg dega ah ee markaasi ee dhowr dowladood ay damacsanaayeen, balse dhinaca Turkigu uu aad markaa ugu adkeystay in uu qaado tallaabo militari oo deg deg ah. Turkiga ayaana diyaaradihiisa dagaal ka dejiyey magaalada Laascaanood. Mar qura ayaana laga warhelay diyaaradihii dagaalka ee Turkiga oo Laascaanood jooga, ciidankiisii oo magaaladaasi ka degay iyo tallaabooyin militari oo Turkigu durbaba u bilaabay, halkaasina uu kaga hana qaaday. Firdhiye ayaa helaya ciidan xooggan oo markaasi dowladda Soomaaliya ay ka warqabto, iyada oo ay socdaan qorshayaal kala gedisan iyo tallaabooyin culus. Haddana waxaa issoo taraya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey qorshaha kama dambaysta ah ee Somaliland iyo Soomaaliya markaasi la xiriira iyo dhinacyadu qorshayaasha ay qaadayaan, tallaabooyinka ugu dambeeya ee ay markaasi dhinacyadan isaga hortegayaan iyo in laga jawaabo.
Fariimaha kama dambaysta ah ee ka imaanaya labada dhinac marka la eego. Turkigu waxa uu horey ballan ugu qaaday in ay SSC Khaatumo deegaanadeeda geyn doonaan ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Turkiga uu tababaro ama ciidamada Turkida ah ee jooga Soomaaliya. Taliska Turkiga ee Soomaaliya ee Turkisom ayaana waxa uu yahay midka ay kasoo baxaan ciidanka ugu badan ee ka tirsan kuwa Turkidu ay tababaraan ama ay diyaariyaan, iyo ciidamo kale oo awood ahaan aada u sarreeya marka la eego sida loo diyaariyey, iyo qorshahooda kama dambaysta ahna uu yahay in Turkigu uu meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya uu kaalin kala duwan ku yeesho dhismaheeda, yagleelideeda iyo qorsheynteeda marka la eego. Waxaa hadda soo ifbaxaya wararkan sheegaya in ciidankii ugu badnaa ee Turkiga ka tirsan ay markaasi gaareen magaalada Laascaanood, ayna wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira tagistooda magaaladaasi iyo in ay aada markaasi u xoojiyeen tallaabooyinka loo qaadayo dhanka iyo magaalada Laascaanood. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaana laga dejiyey magaaladaasi, waxaana ay isku fidin doonaan ilaa iyo deegaano dhaca gobolka Sanaag oo maalmo ka hor shir uu ku qabtay Cabdiraxmaan Ciro, waana magaalada uu kaga dhawaaqay Ciro in markaasi odayaashii dhaqanka iyo dhinacii kale ee Somalilandba ay ku heshiiyeen, wadahadalana halkaasi loogaga dhawaaqay, taasi oo sare u qaaday qorshahooda kama dambaysta ah iyo tallaabooyinkan la xiriirta arrimahani. Ciro ayaa Ceerigaabo horey uga dhawaaqay shir kaasi oo muddo socday. Ugu dambeynna waxay hadda suurtagelin kartaa mar kale in Somaliland ay qaado qorshaha ugu dambeeya ee arrimaheedan gaarka la xiriira. Ilaa Sanaag ayayna gaari doonaan ciidamadan Turkida ah ee la sheegay inay ka degeen deegaano hoostaga markaasi gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo intooda badan ay ciidanku ay diyaarado dagaal uga degeen. Diyaaraduhuna waxay usii gudbeen dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo oo lasoo wariyey inay gaari karaan oo ay dhaqdhaqaaqyo hubeysan durbaba ay ka bilaabeen. Waxaana Turkigu uu baqdin la-aan qaadayaa xilligan qorshihiisa ugu dambeeya ee tallaabooyinka ciidan iyo cabsigelinta la xiriirta in ay durbaba ku milmeen siyaasadda isdiidan iyo qorshayaasha xilligan socda oo tallaabooyinka ugu waaweynba hadda ay yihiin kuwa aada loo hadalhayo, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyana isu soo tarayey. Waxaa hadda la helayaa xogo dheeraad ah oo arrintan la xiriirta iyo in uu Turkigu si gaara u qorsheynayaba in uu dedejiyo weeraradiisan iyo in uu sidoo kale xoojiyo tallaabooyinka arrimaha qaarkii la xiriira oo maalmihan aada markaasi isku soo taraya. Waxaa sidoo kale hadda wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya dhankeedu ay qaadayso qorshe ama tallaabo weyn oo culus oo ay si gaara markaasi hadda ugu muuqato in ay kaalin weyn uga qaadan karto ama uga ciyaari karto siyaasadda kacsan ee gobolka ee markaasi Geeska Afrika oo dalal dhowra ay xilligani ku loolamayaan. Waxaana dhinaca kale Masar, Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti gebigoodba ay yihiin kuwo isdiidan. Sidoo kale Suudaan ayaa ku jirta. Taasi ayaana keentay in Itoobiya xilligan ay Soomaaliya aada markaasi siyaasad ahaan uga foojignaato, suurtagalna ay tahay in ay la safato dhinaca iyo Somaliland oo ay markaasi ciidankeedu ay keenaan qeybo ka mid ah gobolada Awdal iyo Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyay aada laisugu hayay.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa dowladda Soomaaliya sidoo kale ay qorsheynaysay in Awdal State maamul la yidhaahdo lagaga dhawaaqo magaalada Laascaanood, ee markaasi halkaasina ay durba maamul kale ay markaasi kaga yagleelaan. Markii horey ee Laascaanood looga dhawaaqay SSC Khaatumo, waxaa haddana suurtagala ku dhawaaqista mid kale oo cusub iyo hirgelinta qorshe kale oo weyn oo ay leedahay maamulkeeda ugu sarreeya dowladda Soomaaliya.
Muqdisho ayaana suurtagala sidoo kale ayaa laleeyahay in lagaga dhawaaqo maamulka Awdal State oo la qorsheynayay, Jabuutina muddooyinkii ugu dambeeyey ay kaalin weyn ku lahayd karkarintiisa siyaasadda iyo arrimaha la xiriira qorsheyntiisa ugu dambeysa. Waxaa hadda issoo taraya wararka kala duwan ee arrintan la xiriira iyo in tallaabooyin deg dega xilligan loo qaadayo qorshaha kama dambeysta ah ee doorka weyn ay ku yeelanayaan dhinacyadan kala duwan. Somaliland ayaana qaadaysa tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta arrintani, waxaana dhinaca kale garabka weyn ee siyaasadeed ee durbaba ay muujinayaan hadda inay heli karaan dhinaca iyo SSC Khaatumo ay tahay in dowladda Soomaaliya oo ciidan geenaysa magaalada Laascaanood iyo Turkiga oo taageero dhaqaale iyo mid militariba garab taagan, taangiyadiisa dagaalkana ku biiriyey goobaha dagaalka iyo furmaha hore, ayaana ka dhigan mid sare usii qaaday xiisadan iyo qorshahan weyn ee sida gaarka ah muddooyinkii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay. Waxaana ay hadda u muuqataa arrintu mid markaasi ee ka bedeli karta waxyaabo badan sidii hore marka loo eego sida ay wax u socdaanna, waxay kasii dhigayaan qorshahoodu mid aada isku soo taraya. Turkigu hadda waxa uu qaadayaa tallaabadii ugu dambeysay ee military, waxaana ciidankiisa dagaalka iyo sidoo kale diyaaradihiisaba lagu arkay meelo ka baxsan ee deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo markii hore uu ku ekaa, waxaana u gudbay waqooyiga Soomaaliya ama waqooyiga fog. Deegaano waqooyi bari ka tirsan ayaa lagu arkay, halka waqooyi galbeed deegaanada la yiraahdo ay markaasi usii gudbi karaan. Waana ciidankii ugu badnaa oo hubeysan oo Turkiga uu diyaariyey, qalabeeyey qaarkood oo ah militariga Soomaaliya oo ay tababareen ama ay diyaariyeen, iyo sidoo kale ciidamo kale oo aada u hubeysan oo Turkigu uu keenay Soomaaliya. Saraakiishii tababarada ayaana qeyb ka ah, waxaana howlgallo tababaro ah iyo sidoo kale bixinta qorshe waaweyn oo Turkigu uu ku ilaalinayo amniga Soomaaliya uu u tegayaa magaalada Laascaanood. Firdhiye ayaana haysta faa'iidada ugu badan ee xilligani arrintaasi iyo safarka magaalada Laascaanood ciidanka Turkida ay ku tageen. Diyaaradahooda dagaalka ee waxbasaasa iyo kuwa howlgallada sameeya ayaana durbaba lagu arkayaa deegaana ka tirsan maamulada ee markaasi Puntland iyo Waqooyi Bari, halka Somalilandna ay cabsi badan xilligan ka muujinayso arrintaasi oo tallaabo weyn oo sare usii qaaday qorshihii Turkiga ee Soomaaliya markaasi la xiriirta.